Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee warbaahinta Xidigaha Tube. Xogihii ugu dambeeyey, Villa Soomaaliya oo qaaday tallaabo hadalhayn culus ka dhex abuurtay shacabka Soomaaliyeed kadib markii ay dalbatay in gebi ahaanba bilaha soo aadan irdaha loo laabo xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM. Hadal dhowaan uu sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahaa in dalkan chapter 7 dib loogu celinayo ayaa bannaanka usoo baxay. Soomaaliyana chapter 7 qayb ka mid a waa ay ku jirtayba. Qaabkee ugu jirtay Soomaaliya? Maxayse dowladda Soomaaliya ka faa'iideysaa haddii la xiro xafiiska UNSOM? Shaqada uu qabtase maxay tahay? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad ka daawanayso muuqaalkan baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha May 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Villa Soomaaliya ayaa waxa ay dalbatay in gebi ahaanba irdaha loo laabo xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ee UNSOM oo soo shaqaynayay muddo sannado ah oo aada u badan. Dhowr jeer oo hore oo muddaxileedka xafiiskan uu dhammaadayna muddo kordhin ay u sameeyeen Qaramada Midoobay kadib markii codeyn ay u geysteen. Haddaba daawadayaal, waxaa wararka la helayo ay sheegaysaa wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya in warqad ay u dirtay Qaramada Midoobay oo ah golaha loo dhan yahay, islamarkaana ay dalbatay in xafiiskan oo waqtigiisa kama dambeysta ah ee sharciga uu yahay bisha Oktoobar eena soo aadan in wax muddo kordhina aan loo sameynin oo ay doonayso Soomaaliya in gebi ahaanba la burburiyo. In xafiiskan la baabi'iyo ayaa waxa ay ka dhigan tahay in Soomaaliya ay noqonayso dal madax bannaan oo isku filan, islamarkaana cilaaqaadkiisa Qaramada Midoobay iyo guud ahaanba caalamka maareyn kara, iyada oo gebi ahaanba xafiiskan meesha laga saarayo. Haddaba dad badan oo diblomaasiyiin ah ayaan siyaabo kala duwan uga wareystay qaabka uu u shaqeeyo xafiiskan iyo weliba haddii meesha laga saaro waxa soo kordhi kara. Horta xafiiskan, daawadayaal, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleysto in meesha laga saaro, waa caqabad weyn oo dowladnimada Soomaaliya dhaaftay, waxaana ay tahay taako weyn oo Soomaaliya loo dhigay dowladnimadeeda, sababtoo ah xafiiskan waa kan keliya ee warbixinta laga diro lagu aamino Soomaaliya. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu hadlo oo uu dhaho Soomaaliya waa nabad, Soomaaliya barwaaqay gashay, miisaaniyadeeda korortay, musuq maasuqyaan la dagaalamay, ciidankayga waan dhistay, cid ka dhagaysanaysa ma laha. Waxaa la dhagaysanayaa nimanka Xalane fadhiya ee UNSOM ka shaqeeya oo Soomaali madow iyo weliba caddaan isugu jira. Daawadayaal, marka xafiiskan waa meesha xogta ay ka qaadato Qaramada Midoobay oo xaaladda Soomaaliya ah, taasi oo micnaheedu ay tahay in Soomaaliya aysan madax bannaaneen, oo hadal dhowaan uu sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa Soomaaliya chapter 7 ayaa lagu celinayaa ay dadka u maleynayeen kicin, laakiin arrin sax ay ahayd oo Farmaajo uu ogaa in chapter 7 Soomaaliyaba ay qayb ka mida ku jirto oo qaybna laga qaaday, islamarkaana Soomaaliya dhaqdhaqaaqeeda wax kasta oo ku saabsan horumar iyo dib u dhac xafiiskan ayaa laga wareystaa. Xasan Sheekh wax lama weydiiyo, ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre wax lama weydiiyo, wasiir arrimo dibadeed iyo wasiir arrimo gudeed iyo wax baarlamaan wax laga weydiinaya ma jirto. Haddaba wadamada dariska aan fiirino, Etoobiya iyo Kenya. Kenya iyada ayaa si toosa u maareysa xaaladeeda. Madaxweynaha Kenya maanta haddii uu khudbad jeediyo, caalamku way dhagaysanayaan. Wixii dib u dhaca, wixii horumara, wixii baahiya oo dalkiisa ka jira si dhab ah ayaa loo qaadanaya. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa in khudbadda uu akhriyey uu sideeda ugu diro Qaramada Midoobay xafiiskooda UNSOM. UNSOM ay fiiriyaan, waxa ay rabaan ay ka saaraan, waxa ay rabaan ay ku daraan, ay usii diraan Geneva, halkaas oo la yidhaahdo Soomaaliya baahidan iyo baahidan iyo baahidan ayaa ka jirta. Marka daawadayaal, xafiiskan caqabad weyn ayuu yahay, guul ayay noqonaysaa oo Soomaali usoo hoyatay haddii meesha laga saaro. Sidoo kale xafiiskan, daawade, maxaa shaqo ah oo uu qabtaa? Haweeneydan hadda Soomaaliya macsalaameyneysa ee Carolina lagu magacaabo ee caqabadda ahayd ee madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa ay isla arkeen, golihii wasiirada ay wada arkeen, baarlamaanka ay wada arkeen, shacabka Soomaaliyeed inta caqliga leh ay arkeen, haweeneydan waxay ka shaqaynaysay in Soomaaliya ay burburto. Wadamo badanay kasoo shaqaysay oo Afrika ah. Haweeneydan meel ay tagtay oo nabad iyo barwaaqo noqotay ma jirto. Iska hor imaad, khilaaf ayay abuuri jirtay. Waxay u tegi jirtay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, warbixin ayay kasoo qaadaysaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u keenaysaa. Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi meesha ay kala taagan yihiin markay fiiriso, iyadaa warbixin qoranaysa oo walaac ah oo burbur ah oo dhibaato ah, Qaramada Midoobaa laga hor akhrinaya.
Marka waxay ahayd meel Soomaaliya hoogeeda iyo halaageeda oo keliya laga gudbiyo. Madaxda maamul goboleedyada qof kasta way la kulmi jirtay. Waad arki kartaa sawiradeeda, waxay ku jiraan baraha internetka. Madaxweyne maamul goboleed oo aysan la kulmin ma laha. Siyaasiyiinta mucaaradka way la kulantaa. Markii ay dhagaysato, qaaraa rajo fiican muujinaya, qaaraa rajo xumo muujinaya, qaaraa wadahadal dalbanaya, qaaraa waxay dalbanayaan in Soomaali sida hadda ay ku jirto un wax laysaga soo dhaweeyo. Laakiin hoog iyo halaag ayay qoraysay, Qaramada Midoobaa loo dirayaa. Kadib marka lasoo fariistana, Soomaaliya hoogeeda iyo halaageeda iyo in Soomaaliya aysan soo dhaweyn ayaa laga sheegi jiray. Marka waa caqabad weyn oo dowladnimada Soomaaliya ee ka horgudbaneed oo meesha ka baxay haddii la dalbado oo Qaramada Midoobay ay u codeeyaan in xafiiskan la xiro, laakiin inay adag tahay ayaa la sheegaya. Daawadayaal, haweeneydan dowladda Soomaaliya way diiday in muddo kordhin loo sameeyo. Waxay kulamo la qaadatay Carolina, haweeneydan lagu magacaabo, madaxda ugu sareysa dalka, madaxda maamul goboleedyada. Waxaadna moodaa inay isdhiibtay oo ay sii socoto. Ingiriiska ayay kasoo jeedaa, waa haweeney diblomaasiyadda in badan kasoo shaqeynaysay, laakiin xafiiska ay ka shaqeynaysay ayaa lugooyada Soomaaliya ah. Daawadayaal, marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal caqabad ayaa ku imaan karta haddii uu ku guuldaraysto in uu xafiiskan amarkiisa lagu xiro. Caqabadaasi maxay tahay? Maamul goboleedyada waxay ku qanacsan yihiin in xafiiskan uu shaqeeyo, sababtoo ah hadhow dowladda Soomaaliya wax kasta ay dirto, maadaama la aqoonsanayo oo la rumaysanayo, waxay diri kartaa warbixino ka dhan ah maamul goboleedyada. Soomaaliya qoys kasta calan ayuu meel ka taagtay. Waad arkaysaa, qofka Soomaaliga maanta uma baahnid inaad qabiilkiisa weydiiso, calanka gacantiisa ku xiran ayaad fiirinaysaa, automatically qabiilka uu yahay wuu kuu sawirmaya. Marka waxaa marka kuu sawirmaysa in madaxda maamul goboleedyada ay diidi karaan in xafiiskan la xiro. Haddii taas ay dhacdana, caqabad weyn ayaa dowladnimada Soomaaliya wajahaysa, qarannimada Soomaaliya ayaa ihaano ay ku dhacaysaa, sababtoo ah xafiiskan caqabadda ah haddii dowladda Soomaaliya ay isku daydo in meesha laga saaro, madaxda maamul goboleedyada ay shakiyaan, way u dhammaatay dowladnimadii Soomaaliyeed, waxaana fadeexad culus ay ka dhici doontaa caalamka. Madaxda maamul goboleedyada xafiisyadan aad bay ula shaqeeyaan, wixii cabasho ah oo ay ka qabaan dowladda Soomaaliya ay usoo gudbiyaan. Marka waxaa dhacaysa in iskoorimaad uu dhex maro dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, oo dhinacna uu ku loolamayo in xafiiskan irdaha loo laabo, dhinac kalena uu ku loolamayo in xafiisyadan ay sii furnaadaan oo Qaramada Midoobay wada shaqayn buuxda ay ka rabaan. Haddaba daawadayaal, marka aynu dhinaca kale ka eegno xafiiskan, waddan kasta oo horumaray oo dowladnimadiisa ay buuxdo oo la aqoonsan yahay madax banaanidiisa kama furna. Soomaaliya iyo dhowr wadan oo kale ayuu ka furan yahay. Waxaana xafiiskan uu yahay xafiiska lugooyada. Xalana ayuu ku yaalaa. Xalana qof kasta oo Soomaali ah, gaar ahaan reer Muqdisho, way ogyihiin dowlad gooni ayaa ka dhisan. Madaxweynaha Soomaaliya hadda intuu gaari qaato Xalana ma geli karo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ma intuu gaari qaato ma geli karo Xalane. Xildhibaanada baarlamaanka ma geli karaan ilaa balan ay leeyihiin oo safiir uu u yeeray ama meel kale oo ay dan ka leeyihiin magacyadooda la dhigay. Marka meeshan loolan xoogan oo dowladda Soomaaliya ay galayso ayaa ka muuqda. Dadka Soomaaliyeedna way taageerayaan qorshahan oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiis waa lagu taageerayaa haddii xafiiskan la xirayo, sababtoo ah madax banaanida Soomaaliya ayuu wax u dhimayaa mar kasta. Marka waan eegaynaa waxa kasoo kordha. Qaramada Midoobey weli wax jawaab ah lagama hayo. Waa macquul inay diido, waa macquul in ay ogolaato. Marka ergeyga Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobena, Abuukar Cismaan Baale, waa nin aad u dadaal badan oo arrintan isaguna juhdi ku bixinaya. Soomaaliya waxay la kaashanaysaa xubnaha ugu firfircoon ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waxaa la rajeynayaa in guul laga gaaro arrintan. Wixii kusoo kordha warbaahinta Xidigaha Tube ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.